Waa baratan ka dhex dhacaya waddo laami ah oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciyaar dadka degmadan ku nool ay ugu yeereen ciyaarta kabaha ayaa lagu dheelayaa goobtan, taasoo isoo daawasho tagaan taageerayaal xiiseynaya. Koobab ayay dhigeen laamiga si ay dadka waddada maraya u tusaan sida xirfadaysan ay uga dhex baxayaan koobabka, iyagoo ku ordaya kabaha u gashan. Hamiga ay ka leeyihiin ciyaarta kabaha ayaa u sawiraya iyagoo calanka dalkooda wata oo guulo ka keenaya dalal kale. Cabdiraxmaan Abuukar Cali waa kabtanka kooxdan is-abaabushay ee laamiyada ku ciyaarta. Waxa uu sheegay in dadka barta ciyaartan ay dhib ka mutaan, isagoona ka warbixiyay markii ugu horreysay ee uu kabahan ku ordo.
Yaraantiya bilaab kabaha, waxaa ku arkay niman waaweyn inta maraay, niman waaweyn aa ku arkay. Ani maalin walba si oo fiiriya fiiriyaay, waxaa isku dayay inaa ani oo barto. Waa soo gadi, waa isku taxluujisay, maalin walba oo dhacay u dhacay oo barahay, aabbe garab igu sii, waa bartay. Dadaalkii halaan ku gaari. Khatar waa la kulmi karaa, waxyaabo oo halisa jira, inuu ku jaba aad dhici karto, inuu gacmaha ka jabeeso, lugaha ka jabeeso, salka dhabarka u xun, haddana dhabarka u daranba inuu si halis waa inuu ka jabo, sember gadaal u dhaca bis.
Kooxdan aad aragteen ayaa aad iyo aad waxay u xiiseynayaan inay noqdaan xiddigo tartankan ay markasta halkan ku sameeyaan oo keligood ay ku yihiin, inay adduunka ay uga qayb galaan tartamo caalami ah. Waxayna rajo ka leeyihiin markaad aragto sida ay u ciyaarayaan inay ka qayb noqdaan ciyaartoy caalami ah oo Soomaaliya ku matala. Marna ma qarsana sida ay dhallinyaradan u jecel yihiin inay noqdaan xiddigo xirfaddan ku shaqaysta, taasoo hadda keli ay kula yihiin waddooyinka Muqdisho.
Tixna hadda ku sheegay way fara badan tahay. Cabdiraxmaan uu la cabsan kulli ciyaalku haddii la isku daro waa 10 way gaaraysaa. Cabdiraxmaan aa baray iyo aabihiis, usaa garab noo siiyan aabihiis. Kabtan hadda ani makaseenin, Cabdiraxmaanana baray. Hadda waxaa jeclahay inaa oo tartan ka qayb galo oo laac oo qof fiican noqdo, dalkeena inaa horumar gaarsiiyo ayaan jeclahay. Gal qabtan horta waxaa ciyaarnaa Khamiis iyo Jimac, galab kastana waa ciyaarnaa haddaan rabno, haddaan rabno waa iska dhaafnaa. Maalina dhina dadkana ilmaha haddaan rabno waa ciyaarsiinaa, ilmaha oo qaarkii yiris haddaan rabno waa barnaa, haddaan rabno mise waa iska dhaafnaa.
Iyadoo ka shaqaynaysa farxadda ubadkeeda ayay Sacdiyo Ciise Maxamed carruurteeda u soo gaday kabaha lagu ordo, balse waxay dib ka ogaatay in ubadkeedu isku beddeleen ciyaartoy ku tartami kara xirfaddan.
Suuqaa ku soo arkay, waa soo caashaqay. Maadaama aad suuqa ku arkay, anina waxaa u soo gaday ilmaha xoogaa kuwan ka rooroona joogeen, ayagaa u soo caashaqa. Galabtii ku baashaali jireen, galabtii, habeenkii, xilliga waddada ay jaanis yar oo ay leedahay ilmaha ku fafalaadayeen. Maadaama ay ilmihii ku falaadayeen, waxaa ku sii dhiirigeliyey, ay igu dhiirigeliyeen iyagana inay ku dhaqdhaqaaqaan, ay ku socdaan. Maadaama ay ku soo socdaan ay wanaagsan tahana, anina horaa ugu soo gaday. Hal 60-aa ka soo bixiyey, hal 80-aa ka soo bixiyey, marxalado kala badanaa ku soo gaday kabaa dhowr nooc oo qaarna halaysan yihiin, qaarna way fiican yihiin. Haddaba dadaa dhahayaan, intee dadkan Turki intee laga keenay, dibadda maa laga keenay? Weligood dibad ma tegin, buushkaanaa iska deganahay, meehaanaa ku soo koriyey, buri sambuusaa ku soo bilaabay, waana isaga nool yihiin. Aabahood makaanika waaye. Maadaama ay saas yihiin, nolosheena waa ku qanacsanaa. Maha meeshaanaa ku noolnahay, gurigaanaa iska deganahay. Hadda ilmaha xaafadda ma xuma, inay u fiican yihiin moogiin.
Dhallinyaradan ayaa gaaray guulo in kooban ay og tahay iyagoo waddankooda jooga, balse ma mooga inay maalin noqon doonaan kuwo la aqoonsado. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.